Waayahay, mar kale arday soo dhawaada. Waxaan eegi doonaa haddii la haydmo qeybta forexiska waa kasoo dhamaanay, qeybta IT-ga ayaynu isla eegi doonaa iyo sida wax looga barto Sahal Software adigoo gurigaaga jooga. Yani fursadaha Sahal aad bay u fara badan yihiin, bal aynu isla aragnaa caawa qaar ka mid a haddii la qadaro. Dabcan arday badan baa caawa Zoom ku jira oo xiiseynaya inay wax ka ogaadaan Sahal Software, qaarkoodna ardayda diiwaan gashan weeyaanba. Haddaan hordhac yar ka bixiyo, Sahal Software waa college international ah oo laga barto cilmiga IT-ga iyo culum kale oo fara badan. Collegekan waxaan soo asaasanay 2010-kii, almost 16 sano ka badan ayuu arday soo saarayay Soomaaliyeed oo daafaha caalamkala jooga. Badina waxa weeye ku shaqaysta oo waxa weye dee meel walba ka shaqeeya baa la odhan karaya. Ardaydina meel aysan joogin ma jirto, waayo waa online classkani. Qaybta ugu horeysa marka ardayga raba inu hadda nagu soo biro ama ardayga hore noola joogay, IT-ga ayaan ka bilownaa waxbarashada. Waxaan ka bilownaa qaybta loo yaqaano basic computer. Calaamadso barnaamijka ugu horreeya la rabo inaad barato haddaad nagu cusubta waa Windowska weeyaan. Haddaad kaa taqaano, waxaa ku xijin doontaa barnaamijka loo yaqaano Wordka, waxaa ku xijin doontaa barnaamijka loo yaqaano Excelka, waxaa ku xijin doontaa Accesska, waxaa ku xijin doontaa PowerPointiga. Inta haddaad taqaano basic computerkii ama sida computerka loo isticmaalo iyo weliba barnaamijyada xafiiska lagaga shaqeeyo oo afartan waxaa la isku yirahdaa Microsoft Office baa la isku yirahdaa, ayaad iga haysataa. Inta haddaa ila fahantay, qayb chatka one one isoo qor, gacantani fudude. Qodob qodob baan rabaa inaan baan isu raacinaya insha Allah. Arday kasta waxaan rabaa inaan waddada cagta kuu saaro oo marka hadhowto meesha u socoto adaa hadhow garan doona. Waaya, qaybtaas waa isla fahan. Qaybta labaad nimaada oo u mahad celinaya ardayda Fagax ee markiiba soo jawaabaya, Maariya ka mid tahay, Cinaansha ka mid yahay, Jella ka mid yahay, waa mahadsantihiin. Qaybta ku xigtaa arday waxaa loo yaqaanaa computer hardware. Magacyo badan bay leedahay. Magaca guud ardayga aan idhaahno ku dagaalan oo soo qaado waa shahaadada loo yaqaano CompTIA A+. Shahaadadaas CompTIA A+ waxay ka kooban tahay ilaa afar course oo isku jira. Course waxaa leedahaa inaad barato waxa loo yaqaano qalabka hardwareka. Computerkaaga muxuu ka samaysan yahay? Hardware muxuu yahay? Sidee computerka hardwareka loo cila saaraa? Qaybtaas waa hardware. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa software and security ayaad baranaysaa. Softwaradu maxay yihiin? Security muxuu yahay? Sidee computerka loo ilaaliyaa? Software maxaa leedaha? Maxay ka kooban yihiin? Imse u qaybsamaan? Sidee computerka loogu shubaa? Sidee computerka haddii Windows ka xumaado la isaga dhaqaa, loo tirtiraa? Waxaasaad ku baranaysaa. Qaybta saddexaad waxaad ku baranaysaa networking and cloud network. See computerada la isku xidhaa? Seebaa Zoomkan hadda aan wada hadlayno suuragal u noqon karayaa in Zoom ku wada hadalno? Network baa la isticmaalayaa ama internetkan seebuu shaqeeyaa? Waa course dhammaystiran. Qaybta u dambeysa waxaa lagu bartaa troubleshooting, sida loo cila saaro computerada iyo networka iyo securityga iyo waxa la yidhahdo softwarada iyo wixii lamid iyo weliba qaybta ugu muhiimsan oo ah sidee isugu diyaarin karaa imtixaankan caanka ee loo yaqaano CompTIA A+ ee internationalka ah. CompTIA waa organization laga leeyahay Maraykanka. Inta badan imtixaanaadka uu qaado ama shahaadooyinka uu bixiyo la aqoonsan yahay, shirkadaha IT-ga adduunka ay hore qofka ka qaataan. Weliba A+ marka haddaad maqashidna waa cilo saaridda kombiyuutarada iyo weliba guud ahaanba fundamentalka ama aasaaska waxa loogu yeedho IT ama information technology. Hadhow IT meesha doonta ka siyaa, laakiin himigaagu haddii tahay IT inaad ka shaqaysto oo aad u babaxdo haddaad rabtid, coursekan waa muhim buu ku yahay inaad barato CompTIA A+. Shahaadada ama logoda uu leeyahayna wataas. Haddaa ila fahantay, two two isoo qor saan uga socdo. Lambar laba laba isi gacantana fudee. Yani waxaan rabaa inaan waddada cagta kuu saara ayaan rabaa. Hadhow adigu meesha bustaha dhiganaysa adaa yaqaana. Xirfadan haddaa barato CompTIA A+, yani kambaniyada adduunkana ugu shaqa tegi kartaa, adiguna shaqa abuur baad samaysan kartaayo. Dee qof xirfad yaqaana, sida computerka loo cisaara yaqaana, dee haddaad gurigiina hortiisa meel yar ka xaadxaadhato oo aad tiraadid boorad ku dhajisto oo tira computerdan samayn aqaana oo xirfadan aad barato oo dad computer u samayso, dee lacag baa kaa soo gelaysa. Marka shaqa la'aan baa jirta halkan haddaad soo gaadhid ma maqli karayo insha Allah. Qaybta saddexaad baan aadaya. Markaa qaybtan waxa weeyaan ardayga xiiseynaya inuu aado accounting software, yani wuxuu rabaa inuuba xisaabiye noqdo oo shirkadaha xisaabta u xidho. Ganacsi kasta muxuu u baahan yahay? In xisaabta loo xidho u baahan yahay. Xisaabta maxaa muhiima? Ganacsigaas haddaan xisaabtiisa loogeyn, dee meel u socdo lama ogaba. Waa in la ogaadaa faa'iido waxa la faa'iiday bishii ama maanta ama shalay, systemka waynu sheegi karaa, amaba wixii la khasaaray shalay ama maanta waynu sheegi karaa si khasaaraha looga leexdo. Haddii faa'iido la sameynayo, si loo kordhiyo waxyaaba faa'iida keenaya, si shirkadan horumarkeeda looga socdo, si kambaniga mustaqbalka meeshooda la ogaado, waa in la helaa accounting software. Marka accounting waa xisaabaadkii weeyaan, softwarena waxa waa program weeyaan shaqadaa fududaynaya. Waagi hore buugga qalin baa xisaabta lagu xidhi jiray oo waxaad maqli jirta xisaabta waxa waa la xidhaya 7 cashaa meerda la xidhaya, xisaabtaa la tirinaya. Hadda waxa waa laga tagay. Habeen walba shaqada xisaabta way ku xidhanta haddaa isticmaashid software. Tusaalahaan softwareka loo yaqaano Sahal Code oon si gaar uga hadli doono, ama softwareka loo yaqaano QuickBook oo kale, ama software kale oo kamid ah DacEasyga, Peachtree-ga, Tallyga. Way badan yihiin sistemyada la isticmaalo. Odooga kamid ah. Dhammaantood waa shirkado sameeyey software loogu talagalay inay xisaabta xidhaan. Marka qofka xisaabta raba inuu barto, shaqada aado oo shaqo lacag fiican lagu sameeyaa, waad aadi karaysaa. Sidoo kale xirfaddan waxay anfacaysaa qofkii raba inuu ganacsi abuuro ama ganacsi hadduu aad baleedahay inaad barato, aad bay ku anfacaysaa. Kanna waa marka xirfadda saddexaad aan ka hadlayo. Number three three chatka igu soo qor insha Allah. Three three soo qor, gacantan ii fudude, gacantaada bobsi insha Allah. Three three c waa xirfadda. Marka hal xirfad baad ka dheergi karaysaa oo lacag ku samayn karaysaa, laakiin maxay u baahan tahay? Barashay u baahan tahay. Xirfadda afraad aan soo qaadanayo waxaa loo yaqaanaa graphic design. Tanna aan soo koobo ana waqtigaa ilaalinaya. Graphic design waxa weeyaan sida sawirada loo naqshadayo, videoyada loo edit garayo, codka loo jarjaro, wax laisugu keeno ayaa la graphic design. Shirkadaha marka shirkad kasta waxay u baahan tahay ganacsiga suuqeena geyso, waxay u baahan tahay team waxaysiiya. Teamka waxaysiinaya wax kasii horeeya team graphic designer in la helo oo wax naqshadeeya, qurxiya, sameeya. Hadda stickerkan hortiina yaalla isaa loo naqshadeeyey, teamka sameeyey waa graphic design weeyaan. Graphic designka laba u qaybsama marka: qayb imageyada iyo textiga iyo sawirada waxaasa, iyo qayb videoyada iyo halkaas aado. Idaacadaha o dhan waxay leeyihin dad graphic design u baahan bay leeyihin. Meelaha chatka aad arto wax daabaca graphic design bay ku shaqeynayaan. Marka waa xirfad iyana la barto, la jecel yahay oo iskeed loogu shaqo tago si xor ah weliba. Xirfaddan waxay ka mid tahay xirfadaha online qofku kaga shaqeyn karayo ayay ka mid tahay. Haddaad xirfaddan baratid, ganacsiga aad u tegaysa, waxaad leedahay: "Waxaan aqaanaa graphic designka, aan kula shaqeeyo." Stickero fiican baad u samaynaysaa marka hore, free haddaad doontid, waxaad tusaysaa. Haddii waxaaga naqshadaa laga helo, isagaaba shaqo ku siinayaba. Mar kale, lambar afar afar c waa xirfadda afraad aan ka hadlay. Four four c keligeed baa intaas u qaybsanaysa. Hadda qolada chat ka shaqeeya, ama Sahal Chat ama San Chat ama Sagal Chat ama Sahal Code Design, kuwa ka shaqeeya o dhan dhammaantood qaybta imageka keliya ka shaqeeya waa xirfad, laakiin haddana videodan waa xirfad kale. Marka iyadaa dhowr isugu jirta, laakiin afar afar insha Allah isoo qor, gacantana ii bobsi insha Allah saan isla socno. Faadimo Axmed waa mahadsan tahay. Ayaan gaas baan ujeedaa, caynaashaan ujeedaa, ardayda wax qoraya gacanta fududeynaya, maasha Allah. Xirfadda aad markaa bustaha dhiganaysa adaa hadhow yaqaana. Xirfadda kale ee iyana dunida la jecel yahay maanta, xirfad kasta magaceeda screenshot ka qaado inta xisada socoto, Googleka ku qor ama ChatGPT af Soomaali ku weydii: xirfadan lacag ma laga heli karaya waddankan joogo? Baaritaan ku samee, mushaahar imsaa lagu qaataa, aniga shaqo soo baad. Web design aan dul istaago. Web designka waa maxay? Waa samaynta website-ada weeyaan. Haddaa u baahan tahay in website lagu sameeyo ama haddaa u baahan tahay inaad website samayso, xirfadan ayaad baranaysa. Yaa u baahan website? Qof kasta oo maanta dunida ku nool website buu baahan yahay. Ka ugu yar hadda adigoo kale xirfad baad baratay, waxaad baratay accounting, xisaabiyaad. Waxaad u baahan tahay website aad leedahay, magacaaga ku qoran yahay, hebel hebel ama hebel.com oo kale. Maxaad ku diyaarinaysaa? Profile, CV-gaaga halkaa ku diyaarinaysaa. Waxaad ku diyaarinaysaa maxay? Magacaaga, xirfadda aad leedahay, inta sanaad xirfaddan baranaysa ama intaad baranaysay, halkaad kasoo bartay caddaynteeda dhigaysaa, meelaad kusoo shaqaysay baad gelinaysaa. Website dhammaystiran adaa u baahan. Qofka ku yidhahdo xirfadda ma taqaana, linkiga website-ka baad qofka u diraysaa bis. Meesha awal CV qofka loo diri jiray, linkiga u diraysaa. Qofku xog ka soo helaya, xog dhammaystiran buu ka soo helaya. Yani CV-gaaga wax ka faahfaahsan buu soo qofka soo helaya. Dhakhaatiirtu maxay u baahan yihin? Website bay u baahan yihin ay ku qoraan waxay yaqaanaan. Injineeradu, qof kasta u baahan. Kambaniyadana warkiisa daabade, kambanigu wuxuu iibinayo waa in website leeyahay. Goobaha waxbarashada goobaan u baahan website ma jirto. Marka websiteda xogta lagu soo bandhigo, si kasoo qaad kan hadda sahalsoftware.com oo kale, waa website. Ardayga raba inuu xogteena helo ama magaceena si un meelun ka maqlay, websitekeenu soo raadsanaya, halkan imaanaya, xogteena oo dhan baa halka akhrisanaya. Course u baahan yahay wax baa halkaas ka daawanaya. Haddii hadda arday soo wacday, waxaan uma sharixi karayo, laakiin haddaan websiteka u diro, 3 casho baaritaan buu ku samayn karaya, wax walba uu soo ogaan karaya aan bixino. Marka saas leeg baa goob kasta waxbarasha ama ganacsi kasta ama meel walba u baahan tahay website. Websitadaas luqadda lagu sameeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Luqadda ugu caansan ee loo sameeyo websiteka warbixinta lagu soo bandhigayo waxaa loo yaqaanaa WordPress. Aad bay u fududahay, qofkuna wuu baran karaya hadday ka go-an tahay weeyaan. Qof walba oo soo bandhigaya wuxuu yaqaanana luqadana lagu sameeyo. 40% ka badan websiteda dunida ka shaqeeya luqadana ku samaysan yihin. Waan ku bari karaynaa si fudud haddii aad maaragtay aad diyaar tahay. Imise xirfadood badan haysaa? Chatka igu soo qor number shan shan ii dheh, five five c. Xirfadda shanaad waaya. Xirfadda lixaad aan soo qaadanayo, xirfadda loo yaqaano digital marketing, waa suuqgeyn. Tan waxa weeye waxaad baranaysaa sidee qofkan meheradiisa marketing loogu sameeya ama suuqgeyn loogu sameeya, sidee dad loogu soo xidhaa. Tanna waad dareemi karaysaa, company kasta ama cid walba waxay u baahan tahay macaamiil wax ka iibsatay u baahan tahay. Saa darteed haddaad barato, iyana dee gacmaha dhunkanaysa. Laakiin mar walba waxaan ku daraa casharada, markaa waxa barato markiiba jawaan lacagaha iska soo toqon.
Markiiba markaa waxaan barato, waxaa lagaa rabaa experience, khibrad baa lagaa rabaa. Qof un practical haddaad volunteer kula shaqeyn doontid, isdhis, wax samee. Dabeedna markaad volunteer ay kula shaqaysid, qoladaasaa khasab mushaar kuu qoraysaa ama suuq waad dhex galaysaa, company kale shaqa helaysaa. Laakiin wuxuu aan baranayaa waxa weeye labada lugood baan saaranaya, waxaan rabaa lacag inay cirkay ka soo daadato, ma soconayso. Ka tanoo kale haddaa baratid, waxaa laga yaaba qofka managerkaaba inaad ka lacag badataa dhici kartaba. Meelaha qaarkood commission baa lagaga shaqeeyaaba, waayo macaamiil baad ku soo xidhaysaa companygaas. Sidoo kale ciddaad u shaqaynaysaana ee digital marketing u samaysa waa inaad garanaysaa wax ay ka shaqaynayaan iyo waxay iibinayaan, waa inaad garanaysaa. Waxaadan garanay haddaad marketing ku samaysa ka hor, waa inaad aad u taxadartaa. Marka tan oo kale hadda shirkadda Sahalcode hadda aan ka hadlay softwarada samaysaa Sahalcode, haddii aad digital marketing taqaanid ama baratid, fursad baan kaa siinanaa shaqo oo aad ka shaqaysan karaysa. Waa haddaad digital marketing taqaanid weeyaan. Sahalcode waa maxay? Waa shirkad IT ya oo waxyaabaha IT-ga xalisa, number one ka tahay. Waxay samaysaa softwarada, websiteda, databaseda, sistemada xisaabaadka ayay samaysaa. Marketing bay shirkadda u samaysaa. Marka fursad shaqo anaaba kuu hayaba hadda right now. Marka Zoom ku dhamaado, lambarkii haddaan hayn macallimiinta ama qofka Zoomka caawa kusoo siiya la hadal, ha ila soo hadal, ha lagu kala soo xidho digital market haddaad taqaanid, anaaba shaqo ku hayaba, shirkaddan aan shaqo kaaga hayaaba. Qodobka haddaad fahantay, 666 ii soo qor insha Allah, chatka igu soo qor. Shaqalaan baa haysa marka yaan maqlin arday Sahal Software wax ka baranaya, shaqalaan baa haysa yaan kaa maqlin insha Allah. Number 7, xirfadda network engineeringa iyada ayaa bad ah keligeed. Qofku muxuu baranayaa? Meel dhow kaaga soo qabto internetka isticmaalayso shirkadda ku siisay, tiimka ka shaqeeya network engineeringa yaqaana. Network engineering waa maxay? Sida luuqadda waxa weeye kombiyuutaradu ay ku wada hadlaan oo waxa suuro gelinaya adoo daafaha caalamka jooga iyo anoo daafaha caalamka meel kale ka jooga inaan Zoom caawa ku wada jirno. Internet baa suuro geliyey. Internetkan yaa sameeyey? Yaa cilad saara? Yaa kuu keenay? Seebuu u shaqeeya? Network engineeringka lagu bartaa, waana course aad u weyn. Isaga network engineeringka ayaa intaasoo xirfadood u qaybsamaya. Qofku marka network engineering yahay, maxaa iyagaa sii kala baxay? Qaar baa waxay ku takhasusayaan routerada keliya ku shaqeeya, qaar baa serverada keliya ka shaqeeya, qaar baa waxaa weeye line man leedo guryaha iyo internet guriga iyo ka shaqeeya, qaar baa shirkadda dhexdeeda ama shirkadda internetka la siiyo gudihiisa kombiyuutarada isku xidhkooda iyo printerkaas iyo waxa ka shaqeeya, qaar baa securityga qaabilsan oo xogtan inay safe tahay ilaaliya, oo cyber security inaad maqashaa laga ama security maqashay, waa bad lama xisaabin karayo. Qaar baa waxaa xogta si loo kaydiyo qaabilsan iyo cloud engineering ah ama kaydinka xogta qaabilsan, lama xisaabin karayo. Marka kana waa mawduuc isaguna aad iyo aad u ballaaran oo aad baran karayso. 7777 isoo qor haddaad ila fahantay. Ma ila socotaa mise waad hadha? Adiga hadhowto xirfadaad jeceshaa bustaha dhigo, ikhtiyaarada iska leh. Waa kuusha hal xirfad baa kaa badan, laakiin talaan ardayga waxaan siiyaa inuu xirfadaha dhan wada barto, dul cararo, concept ka qaato, hadhowna marka ta uu ku raaxaysanayo. Maxaan ku wadaa? Waa ta qofku markuu ka shaqaynayo uusan caajis dareemin. Hadda tusaale ahaan inta hadda Zoom ku jirta haddaan su'aal weydiiyo, qof walba waxbuu ku raaxaystaa ama YouTube-ka daawashiisu jecel yahay. Reer YouTube, YouTube soo qora, chatka igu soo qora. Dadka qaar TikTok ay jecel yihiin, maanta dhan TikTok iska daawan, ku caajisi maayo. TikTok ii soo qor. Dadka qaar Instagramka iska jecel yihiin, Instagram ii soo qor. Qaarkood waxay jecel yihiin Facebook. Bal qof walba maxaa jecesha? Application ka jecesha aadan caajis dareemin ee aadan hurdo dareemin ya ii soo qor. Ardayda qaar, Cabdiraxmaan wuxuu soo qoray YouTube, Maria TikTok aan aad jeclahay. Haye, ii soo qor arday walba, xaggee bustaha dhigata? Ma Facebook baa taa ma TikTok? Ii sheeg, gacanta fudee. Baxsan Facebooka, xaggee bustaha dhigata? Gacanta fude, chat ku soo qor, iska soo qor. Kee jeceshahay? TikTok, Facebook, YouTube, kee baadan ku caajisan daawashadiisa? Team TikTok, Cabdisamed, yes. Maxamed, Chat GPT, okay. Maxamed Saciid, hay, maasha Allah. Maxamed kale YouTube, okay. Halkaa qash baan kaa siinaya weliba ma haddeerta weliba maaragtay waxaa jira waxa la algorithm ayaa shaqeeya oo yacni dadka sameeyey TikTok sameeyey ama Facebook, YouTube-ka, yacni waxay bartaan luqadda loo yaqaano codingka. Hadda hortiina taala code waxa waye sida computerka loola shakaysta weeyaan, way barteen. Saa darteed qish baan kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaad sababta uga caajisan maxay tahay? Tusaale ahaan marka hadda TikTok aad furto, ana hadda markaan TikTok furo, waxa aan jeclahay aan daawado mar kasta ayuu horkeenayaa. Soo iskumay arag saas. Muxuu ku garta waxaad jeceshahay? Waxbaad daawanaysaa, waad dhaqaajinaysaa, wax kaloo ka fiican buu ku tusayaa. Wax waad dhaqaajinaysaa, wax kaloo ka fiican. Dadka qaarka sportka jecel, sports keliyu tusaya. Weliba sport haddaad luqadda Soomaaliga jeceshahay inaad ku daawatid, Soomaali keliyu ku tusaya. Haddaa English buu ku tusaya. Haddaad jeceshahay waxyaabaha IT-ga, IT keliya ku tusaya. Haddaad jeceshahay waxyaabahan maaragtay iska comedianka ama qosolka buu ku tusaya. Yacni algorithm baa ku xidhan. Waxa laba jeer saddex jeer aad daawato ayaa la qabanayaa. Waxaa leeyahay ninkan odaga waxa ugu soo celceli maanta o dhan mobilka saa u salaaxaysa, saa u salaaxaysa, ma daalaysid, ma caajisaysid, hurda ku qoran mayso. Ka waran haddaa wax baranaysid? Waad ku hurdooraysaa, sooma?
Haddaa wax baranaysid, saacad wax ma baran kartaa toosa? Ma fadhiyi kartaa computer? Waxaa laga yaabaa awood u yeelan caajistid inuu shaytaan ku dhaho nin hadhow soo noqo ama xoogaa TikToka daawo balto in yar baad kusoo noqon doontaa, xoogaa daawatay maanta wax baratay, waad fiicanta. Haddaad 30 daqiiqo waxa laga inuu ku dhaho shaqo fiican baad qabatay horta baad ahayd. TikTokana 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac baad ku jiraysaa, ama YouTube hadda waxaad jeceshahay. Weliba maxay samaynayaan? Hadday tahay YouTube, hadday tahay Facebook, waxaad jeceshahay, haddaad siyaasadda jeceshahay, siyaasadda lagu horkeenaya. Yaa waxaa ka shaqaynaya? Dadka bartay codeka, sida computerka loola shaqaysto baa shaqadaa qabanaya. Clear ma tahay? Marka saas si leeg marka xirfadaha IT-ga aad baranaysid aan kuleeka baro, waxaa jirta markaad intaas xirfadaan ka hadlayo xirfada aadan ku caajisin. Hadda anigoo kale xirfadda inaan cashar duubo kuma caajiso, inaan cashar diyaariyo, cashar daawado, inaan cashar kuu duubo ma ku caajisiyo. Waxaa laga yaaba 5 saac, 6 saac, 8 saac baan computer dul fadhiyi karaya, wax baari karaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ku caajis maayo. Xirfadahan ku caajisin aan jeclahay wax ka mid ah xirfadda coding oo kale, hadday tahay front end iyo back end, inaan wax ka diyaariyo ama wax sameeyo ama kuma caajiso. Xirfadda network engineering oo kale haddaan samaynayo kuma caajiso. Xirfadda accounting oo kale, xisaabaadka oo kale, haddaan shirkad xisaabta xidhayo kuma caajiso. Xirfadda graphic designka haddaan edit garaynta waxaas waa ku caajisaa, ma xiiseeyo. Editingka inaan edit garayo, jarjaro, isu keeno ma xiiseeyo, waa ku caajisaya. Saas si laeg qofba waxbuu qofku happy ku yahay oo aadan ka kacayn oo iska fadhiyaysaa. Marka xirfadahan aan ka hadlay markaa wada baratid, waxaa kuu soo baxaysa meesha adoo aad ku fiican tahay. Mid walbana lacag baa lagu samayn karaa, baryi maysid. 77 c hadda ay fahanteen mawduucan ka hadlayo, waxaan rabaa inaan waddada cagta kuu saaro. Marka adiga waxaan dul mar waxa aad jecesha hobbigaa ku tahay dhito bustaha dhigo. Waaya, xirfadda hadda hortaada taalla waxaa leeyahay front end developer. Xirfaddan xirfadahan ku jeclaa ka mid tahay. Qofka bartaan waxaan idhahdaa xirfaddan waxaa leedahaa si ka soo qaad magac guud aan kuu sheego. Sahal Code baad maqashay sooma? Intan dambe weeyaan code. Code maxaa laga wadaa? Waa qofku inuu barto computerka sida loola shakaysto, sida computer loola hadlo. Heer maxaa la maraya hadda? Maxaan ku sheegayay in qofku wuxuu jecel yahay la tuso, lagu soo celiyo. Laba qof oo walaalaha guri wada joogo, hal internet kuna isticmaalaya, baa qofna sports keliya la daawasiinaya, maanta TikTok soo daawanaya, qofna wuxuu daawanaya siyaasad keliya. Dadka codeka barta way u fikrayaan. Hadda maalin kasta application baa soo baxaya, midba mid buu xaaladda ka saaraya, robotaa soo baxaya. Waa dadka barta computerka codeka barta, codinga barta weeyaan. Codinga marka waxa weeye qofka bartaa waxaan idhahdaa qofkaas dunida xitaa hal abuur waxbuu kusoo kordhin karaya ama wax jiray buu wax ka bedeli karaya. Saa darteed xirfadda marka xirfad inaba caadiya maaha codingku. Marka iyadaa laba loo qaybiyaa, si guud labaa loo qaybiyaa. Qayb waxaa leedahaa qofkaas wuxuu bartaa oo ku shaqaystaa waxa loogu yeedho maxay? Front end developer. Qofkaas muxuu bartaa, ku takhasusaa front end developer, systemka xaggiisa hore, ama mobile app ha noqdo, mobile app sida WhatsApp leh, Telegram leh, mobilada application ku ha noqdo, ama website ha noqdo, ama computer application ha noqdo. Qofkaas wuxuu baranayaa frontiga, wajahada sida loo diyaariyo, loo qurxiyo, waa designing. Sida ka soo qaad websiteka hadda Sahal Software haddaan soo qaato, frontigan ii muuqanaya ayaa laga hadlaya. Haddaa xirfaddaa barato, waxaad baranaysa waa frontigan. Frontigan markaa inay caddaan noqoto, blue noqoto, saan loo naqshadayo, waxay ku xidhan tahay qofka websiteka loo sameynaya ayaa dooranaya choiceka iskale. Suu raba igu sameyn ugu samayn karaysaa. Qofka frontiga marka bartaay waxa weeye noocu doono websiteka u naqshadayn karaya. Marka coding, luqadii hore aan ka hadlay, WordPresskana waa lagu samayn karaya frontiga, back end waxaan leeyahay codingkana waa lagu samayn karaa. Wariba waxaa sii xeelo dheer qofku inuu barto qaybta codingka, inuu barto ayaa sii xeelo dheer. Marka taa maxaa leeyahay? Front ay leedahay. Luqadaha ugu muhiimsanna maxaa ka mid ah? HTML-ka, CSS-ka iyo JavaScript. Saddexaas ugu muhiimsan. Saddexaas qof hadduu iska dhiso, Bootstrapka iyo Reactga iyo frameworkada soo raacay uu ku raaxaysanaya haddii la idmo. Waaya, back end waxaa leedahay systemka xaggiisa dambe, waa software engineering waxaan ka hadlay, la soco. Back end developer qofkan muxuu yaqaanaa? Systemka xaggiisa dambe oo websiteka markaa hadda banaanka arkaysid, gudaha markaan login sameeyo, gudaha maxaa xagga dambe ka dhacaya? Si kale haddaan soo qaado, markaad Facebookkaaga aad login tirahayd, user password gelisid, login tirahayd, checking baa la sameynaya, waa lagu hubinaya qofkaa tahay. Dabeedna Facebook wuxuu ku furayaa profilekaaga buu ku furayaa, waxbaad soo dhigi kartaa, waxbaad ka saari kartaa xogaagii, waxbaad dadkii aad kugu jiray arkaysaa, like that. Ama TikTok. Back endiga maxaa ka dhacaya? System xisaabada haddaan ka hadlayno, frontiga waa quruxda, laakiin see xisaabtu u dhacaysaa, reportada see usoo baxayaan, waa back end ayaa leeyahay qaybtaas. La soco. Marka iyana waa qof baa baranaya, ku takhasusaya. Hadhow qofka hadduu labadaba barto, qofka labada hadduu barto, muxuu qofkaasi noqonayaa oo loogu yeedhaya? Magacyo badan baa qofka loogu yeedhaa. Waxaa loo oranaya qofkaasi, see ka soo qaad, software engineer. Muxuu kaloo noqon karaya? Waxa la yidhahdo full stack developer, full stack developer ama full stack engineer.
Marka qofkaasi wuxuu samaynayaa software, wuxuuna yahay qofkaasi bartay maxay? Sida computerka loola sheekaysto. Haddaad luqadda Soomaaliga taqaanid, qof aad xiiseynaysa uu ku yimaado, aad la sheekaysanaysa, ku caajisa maysid, sooma sheekaysu keen baxayso. Saas ileeg haddaad computerka barato ka war, isagaad la sheekaysanaysa, waxaa rabta isamaad leedahay, dunida waxaa ka jiraad ogaanaysaa, wixii wax ka bedelaysaa. Okay, intaas haddaan kaga tago, maxaa kaloo diyaara? Englishku waa furaha dee cilmiga maadigo dhan, far hunguriba dheh. Marka isaga oo ku celcelinaya, Englishka waa inaad barataa haddaad rabtid inaad qof saameyn la dunida aad ku noqotid. Haddaad u baahan tahay, Englishka waa inaad barataa, waxbarashadana waa inaad waqti saartaa. Maxaa ku xiga? Suuqa forexka. Xiisadii horaan kaga hadlay forex, toddoba level waxbarashaan diyaarin, manhaj dhamaystir weeyaan. Waa xirfad iyana qofku ku shaqaysan karo oo xor uu ku noqon karayo oo mobilkiisa iyo internetkiisa uu isticmaali karayo. Horta su'aalaan ku weydiiye, qof kastaa muxuu u raadinayaa inuu xor noqdo? Qof kastaa muxuu u raadinayaa inuu isagoo gurigiisa joogo inuu lacag samayn karayo? Su'aasha iga jawaab. Yaa iga jawaab su'aasha iga jawaabaya? Xorriyadda kaa maqnaan doonaysaa maxay tahay? Maxaad ka cararaysaa? Ii sheeg. Gacanta boobsi ardayo, gacanta boobsi. Waxa aad doonaysaa waa maxay? Inuu ka baxo gumaysi, shaqo, shaqoolnimada. Haye, kow, Cabdiraxmaan Raabi. Haye, maxaa rabtaa inaad ka carartid? Maxaa xorriyad dhaqaale u doonaysaa? Maxaa? Haye, gumaysi ka cararay. Haye, Faadimo Axmed. Haye, haye, okay. Kelimadda xurmad dhaqaale qofba siba u turjumaa. Marxalada marka waxaa jira la maro, u fiirso nolosha bini aadamka, marxalada la maraa jira. Haddaan kuu sheegay calaamaso. Horta marka hore waxaad u baahan tahay education. U fiirso, waxbarashaa u baahan tahay. Waxbarashada marka waa laba nooc baa loo qaybiyaayo. Mid waxaa la maxay? Yaa ii sheegaya? Waxbarashada labaa loo qaybiyaa. Mid waxaa la yidhahdaa qofku inuu barto maxay? Skill, xirfad inuu barto. Midna waa tan caadiga ee jaranjarada dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad saa ku socdo. Qofku waxaan kula talinayaa inuu horta labadaba isku wado, tan shahaadooyinkana uu urursado, xirfadahana uu barto, xirfadaha iska dhiso. Xirfadaha haddaan ka soo hadlo dhan aad barato, aad dhisto. Kow, xirfadaha markaad hesho oo aad wax barato, waxaad ku dhex xijinaysaa, maxaa ku xijinaysaa? Maxay? Volunteer. Volunteer maxaa laga wadaa? Ii sheeg, ii soo qor. Volunteer maxaa laga wadaa? Ii sheeg, chatka igu soo qor. Ii soo qor. Free, inaad free marka hore ku shaqayso bil, labo, saddex, afar, shan, waa inaad aqbashaa. Haddaan kuu sheegaya, xirfad baan bartay oo lacag baan rabaa inay soo daadato ma jirto. Dad badan waa artay xirfaday baranayaan ama jaamacaday dhamaynayaan, waddankii shaqa male korayaan, waxba kama jiraan. Dad waddankii joogan waxaa laga yaabaa shaqooyinka inay ku farabateen oo kala doordooranaya, matan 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 uu ku jiro. Maxaa lasku dhaafaa? Sirtu waa maxay? Volunteer aqbal, bilaash aqbal. Bilaash markaa aqbashid, marka kadib maxaa ku xiga? Small salary aqbal, mushahar yar aqbal, ku bilow. Dan markaa maxaa ku soconaysaa? Markaa plus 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 baa ku soconaysa. Mushaharkaa kor baad, kor baad, kor markuu aado kadib maxaad isu bedelaysaa? Marka mushaharkaa uu bilaamo, maxaa ku xijinaysaa? Inaad ka fikirtid markaa xorriyad, inaad maan ku shaqayn karto online adoo gurigaaga jooga. Online kadib maxaad samaynaysaa? Investment, maalgashi, dhulka, guryaha, ganacsiga, wax maalgasho. Nolosha saas baa lagu socdaa. Marka investmentiga bilaabmana dee marka waxaa weye dhaqaalaha kusoo dhacaya adigoo iska hurda. Nin oday oo maaragtay xilli ka mid ah xilliyada ahaa ragga ugu taarjisay adduunka, ilaa haddeertan dhaqaalihiisu one two three-ga soo gala, Warren Buffett inuu aan filaya, Maraykanka baa waxaa laga hayaa kelmad ahayd, waxaa laga qoray kelmado badan baa ninkaa laga qoray. Waxaa ka mid ah kelmada laga hayo xasuusta igu reebta: haddii aadan ka fakerin adigoo hurda in lacag kuu soo dhacdo, inta cimrigaa ka dhiman xamaal u diyaar garow. Qodobkaas meel ku qoro. Inta cimrigaa, yani haddeerto waa inaad ka fekertaa sidee anoo hurda oon shaqaynayn lacag mobilkayga ama bangigayga usoo dhici kartaa. Fikri daal bay baahanta fikir. Marka waddadaasaad soo maraysaa, xirfada baro, volunteer ku shaqey marka bilow, lacag bilow. Volunteerka maxaan uga wadaa? Bil laba kadib waan hubaa lacagta ku bilaabanaysa. Ciddaad volunteerkaas lacagta ku bilaabaysa, shaki ma laaba. Laakiin waxbarashadii miyaad joojinaysaa? Maya. Development waxbarashada wadaysaa mar walba. Volunteer adoo lacag ku shaqaynaya, adoo online ku shaqaynaya, waxbarashada aqoontaada kor u qaad, adoo investment samaynaya kor u qaad. Kadib ka feker markaasaa ku soco. Laakiin marka ugu horeysaan rabaa inaan investment ka bilaabo, taas hortaajiraba waa 77 c saan uga socdo mawduucaas insha Allah. Marka forexkana isagana intaasaan kusoo koobaya. Toddoba level waxbarashaa ku diyaarsan, manhaj dhammaystiran, adiga ku xidhan tahay dadaalkaaga.
Waxaan filaya waxaan ka tegay ma jiro. Caawa Zoomka haddaad ka faa'idaysatay toddoba intaasoo course, dhowr iyo toban course bay isugu jiraan. Waxaan ka hadlayay qaar baa shan course isugu jiray ama shan xirfadood isugu jiray. Waddada cagta waa kuu saaray. Annaga waxaan ku ballan qaadaynaa manhaj dhammaystiran oo waxbarasho ah, macallin ku caawinaya, kula shaqaynaya, WhatsApp numberkiina in lagu siiyo, saacaddaa doonto inaad nasoo wici karayso, keligaa in Zoom lagu geli karayo ayaan diyaar kuna. Waddadaas aan kugu socodsiino shaqada. Marka waa kala leena. Adigana maxaa lagaa rabaa? Inaad dadaashid oo waxbaratid, wixii kugu adkaadana aad nagu soo celisid. Intaa keliya lagaa rabaa bis. Oo markaad level dhamayso macalinka qaabilsan uga baxaad u gudbisaa lagaa rabaa. Haddaad rabtid inaad ka mid noqotid dee ardada aan soo saarnay ee guulaystay, lama tirin karo ardada aan soo saarnay ee maanta aan oran karno dee Ilahay waxbuu u dhiibay, alxamdulilah rabbil caalamiin, lama xisaabin karayo. Ee maanta noloshoodan dabaray, qaarkood hadda waddada u dambaysa investmentiga ku jira, maalgashi ku jira, qaarkood marayaan, lama tirin karayo. Ee waddada aan u jexnay qaaday. Laakiin maxay u baahantay waddadani? Adkaysi iyo samir iyo dulqaad bay u baahantay. Uma baahna maaragtay maantaan is qorayaa berriba waxbaan ma soconayso. Inta haddaan kaga tago koorsooyinka waxbarasho, qiimuhu aad buu u jaban yahay. Annaga hadafkeenu waa waarmaysa war ka haro. Hal course keliya macalinka ku siinaya laga yaabo dhowr iyo toban sano khibrada inuu leeyahay, maadaas uu leeyahay baa dhici karta. Ma qiimihiisa ma bixin karaysid, ma goyn karaysid. Talooyinka uu ku siinayo keliya lacagtooda ma bixin karaysid. Laakiin lacagahan waxaan nirahnaa waa biicabaal baan ku nirahnaa, ku qiimaynaa, ma garatay? Lacagta waxbarasho la bax, bishiina $9 membership keliya bixi, kadibna soco. Waxaan kaala shaqaynaynaa si aad u guulaysan lahayd ilaa aad cagahaaga isku taagaysid. Mar haddaad ardada ka mid noqotay, waan kula soconaynaa haddii lahaydmo. Intaasaan kaga tegaya. Waxaan aadayaa shirkadda loo yaqaano Sahal Code. Sahal Code waa shirkad samaysa softwareada. Cilmiga hadda IT-gan ka hadlayay aan kulahaa, waxaan ku baraynaa sida computerka loola sheekaysto. Tani waxay u tahay itiso itaabsi, practical bowta. Waayo shirkaddan Sahal Code annaga ayaa iska leh. Waa shirkad tiimka ka shaqeeyaay majority ay yihiin ardaydii Sahal Software wax ka baratay. Hadday tahay tiimka managementiga, hadday tahay tiimka xisaabiyaasha, hadday tahay tiimka engineerka software sameynaya, hadday tahay tiimka qaybta designerka qaabilsan, practical taas. Marka cilmiga aan ku barayno ituso itaabsiyo kaas. Shirkadaas iyo kambaniyo kaloo badan aan saameyn aan ku leenahay. Softwareada aan samayno maanta asxaabtii naga qaadatay wax ay ka jecel yihiin ma jirto. Iska badaa, iyaga ayaa dad nagu soo xidha habeen iyo maalin, lama tirin karayo. Waayo waxaan u samaynaa sida waxaan ula shaqaynaa harqaan la tolayo oo kale. Harqaanka waa taqaanaa soo dharka lagu tolo. Qofku marka dharka la tolayo waa la cabiraa, sooma? Qofku marka isagaa sheegta laba shaatigan laba jeeb xagga hore igu yaal, xagga kan igu yaal, dhexda saa ka dhig, dherarka saa ka dhig, surwaalka saa ka dhig. Soo ma jid? Soo lama cabiro? Yacni waxaa kala duwan, u fiirso, dharka markaan ka soo iibsanaya carwada dharka aan tago aan ka iibsanayo iyo marka la tolayo farqi weyn baa udhexeeya qofka loo tolayo. Carwadan dad guud baa loo soo sameeyey, waxa weye wax kuleeg baad ka xolanaysa, laakiin kan adiga choicekaaga weeyaan. Marka systemkan Sahalkoodna waxaan u samaynaa adiga choicekaaga weeyaan. Taas way ta keentay in qofka isticmaalaya uu jeclaado Sahalkood, oo hadduu xitaa isticmaalay systemyada kale aan ka hadlayay inuu soo guuro halkan hadduu maqlo annaga noo yimaado. Sababtoo maxay? Isagaan u talaynaa. Maxaa u baahanta? Waxaan ka weliba ka caawinaynaa systemkan sidii robot oo kale, soo mid maqal AI mid maqal oo kale, inuu la shaqeeyo, qofka caawiyo. Soo hadda kamaan hadlayn waxa la yidhahdo Facebooka iyo TikToka iyo maaragtay qofku wuxuu jecel soo horaya. Systemkana saasoo kale aan ugu samaynaa. Qofku waxyaabaha uu jecel yahay ayaan hortiisa keenaa, riboodada uu u baahan yahay, waxyaabaha systemka shay ka soo qaad. Xitaa hadda maalin system waxaan ku soo kordhinay inventory aan samaynay. Tusaale ahaan aan example soo qaato system inventory. Inventory waxaa la yidhahdaa meherad baan u samaynay. Waa systemyada ay isticmaalaan inta badan ganacsiyada u badan, carwooyinka dharka, spare partiyada, farmasiyaasha. Yani systemka xisaabinaya alaabta meherada taalla, deynta lagu leeyahay, deynta macaamiisha ku maqan, shirkadda dadka maalgashtay lacagtoodii, waxay faa'iideen, waxay khasaareen, waxaasoo dhan systemka xisaabinaya. Features aan ku soo kordhinay waxaa ka mid ah hadda systemkaas oo ma dhawaan aan ku darnay inuu waardiye ka meherada. Tusaale markaan u samaynay ay ku shaqaysanayeen ila kor baan ka caawinayna, moogtahay, systemka kor baan kala shaqeynaa ganacsatada, wixii ganacsiga ku guuleysanayaan ka caawinaa. Marka inaan soo korno featurekaas waxaan aragnay qofka xog xisaabta systemka u gelinayo kale iska careless. Maalin wuxuu samaynayaa iibkii shalay dhacay uu gelinayaa, maalin iibkii ma gelinayo, maalin uu gelinayaa, maalin ma gelinayo. Kor baan marka ka aragnay. Dabeedna waxaan ku soo kordhinay feature waardiye, qofkaa waardiyeynayaba. Oo seebuu waardiyeynaya haddaan kuu sheego, cajiib odayaabsa keliya wax weynba maahaba. Waxaan ku soo kordhinay maxay oo qoladii meeradu ay jeclaadeen, yani managementigii badhan yar buu ku dhufanaya, wuxuu u sheegayaa maalmaha systemkan aan waxba la gelinba. Dabeedna qofkii shaqada qaabilsanaa baa leeyahay, wuu soo qoray kowdii bisha lama gelin, labadii lama gelin, wuu soo tuurayaba. Kaalay, Iibka shalay 1-dii bisha waa shaqeynay, meherad way furneeda, ama shalay tusaalahaan bisha 15 ba 15 waa shaqeynaya, iibkeeda maxaa u gelin weyday? Oo sorry, waan ilaawe. Xagee laga ogaaday? Systemkaa ku sheegay. Qofka marka waardiyo shaqada kale shaqadiisu qabsanaya, marka every minute uu gelinaya. Waxaan kusoo kornay feature kale oo isna aad u xiiso badan. Tusaale ahaan, qofku markuu wax iibinayo, dadka qaar baa iska mashquulaba ama maskaxdu maqan tahayba. Tusaale ahaan, wuxuu iibinaya alaab buu iibinaya, shayga magaciisa waxaa laga yaabaa shay kale u magacay inuu jiraba ama xal xaraf kala duwan yihiin. Marka markuu daroobka dhan kala soo eegi maayo, uu gelinaya qiimihii tiro uu gelinaya, iska save garanaya. System waxaan u sameynay meel alarm oo soo boodaysa oo sheegaysaba shay khaldan haddii la iibiyo oo caddaynaysaaba soo tuuraysaba qofkii. Marka waxa weye systemkii marka wuxuu qeyb ka yahay inuu shaqadii la waardeeyaba qoladii managementka ama qoladii hanti iska lahayd buu ka yahay. Qofkii marka xogta gelinayay marka si taxadar leh xogta u gelinaya, waayo systemka isaga fashil sheegaya. Yani yaan idinku dheerayn muuqaalka, yani featureska harqaan la tolayo kale weeyaan. Taas waa ta keentay in qofka system aan u sameynayay uu nagu soo noqdo, weliba asxaab badan nagu soo xidho. Samidaan sameynay waxaa ka mid ah real estate, shirkadaha guryaha dhisa, kuwa guryaha kareeya oo u sameynaa, klinigyada, isbitaalada oo u sameynaa, goobaha waxbarashada ee raba in online e-learning wax lagu barto waa u sameynaa, waxbarashooyinka kale jaamacadaha iyo kollejyada dugsiyada sare waa u sameynaa, hoteelada samyo ayaan u diyaarinay, ganacsiyada kale ee raba in online wax ku iibiyaan sida maarata Amazon oo kale, sida qofka u baahan. Haddeer gacanta waxaan ku haynaa mobile app laga soo dalbaday, I think Congo ayaan filaya inay tahay mise Mozambique areas laga soo dalbaday. Hadda gacanta ku haynaa qola doonaysa inay sida Amazon oo kale inay u shaqeeyaan, online wax ku iibiyaan, yacni oo dadka waxyaaba soo gelinaya, qofkii rabaan uu ka dalbanaya, halkaasi commission ka dhex shaqaysanaya. Systemkaas hadda gacantaan ku haynaa oo mobile app weliba gacanta lagu haya. Systemyada shirkadaha korontada ka shaqeeya, makhaayadaha cuntada, shirkadaha biyaha, already kuwo badan baan samaynayba, ceelal badan oo ku yaala Nairobi baanba samaynay, gacanta ku haynaaba oon diyaarinay. Shirkadaha kole reer Nairobi garanayaan, xaafadaha biyaha booyadaha u keena, booyadahaas dad baa iskale, ceelasha dad baa iskale, sistemya waxaa xisaabinaya. Servisyada kale aan samayno tira malaha, agentiyada kuwa ka shaqeeya, shirkadaha nadaafadda, ganacsiyada kale tiraba malaha, iyagu waa sameynaa. Marka qofkii u baahan sistemyadaasna waa diyaar, waa diyaar insha Allah. Waana cilmiga ardayda waxbaratay aan xulanay ee injineerada maanta ah ayaa halkan ka shaqeeya. Marka cilmigeennu waa itsoy taabsi. Adiga laftiga haddaa waxbaratidna, mustaqbalka waa suuragal inaad ka mid noqoto tiimka loo yaqaano Sahal Code. Waayahay, intaas haddaan taana kusoo koobo ardayow, maxaa kaloo jira? Packageyada waa kuwaas. Qofka dalbanaya un baan hadhow dee u sharaxi karaynaa, nala soo hadli karaya sistemyada package qofka uu rabo, starter, standard, professional iyo premium. Maxaa kaloo jira ardayo? Jaamacadda Sahal iyana waa fursad kaloo dahabiya weeyaan. Aniga hadda kulaa maxay, xirfadahana iska dhis, aqoontaadana kalena wad. Oo waxa weeye jaamacadda Sahal iyana waxaad ka diyaarin kartaa shahaadooyinka loo yaqaano digriga ama bachelor degreega waa ka diyaarin karaysaa. Sidoo kale dibloomooyinka ayaad iyagana ka diyaarin karaysaa, weliba qaab regular. Haddaad joogtid magaalooyinka Laascanood, Boosaaso, Gaalkacayo iyo Garow oo kale, jaamacaddu xarumaha ayay ku leedahay aad tegi karto oo aad regular wax uga baran karayso. Haddii kale aad magaalooyinka aan sheegay aad jooginna, jaamacaddu waxay leedahay qaab e-learning ah ama e-campus ah oo qofku online wax uga baran karayo adoo guriga jooga, laakiin bishardi shahaado dugsi sare oo la aqoonsan yahay wana haystaa. Jaamacaddu weli waxay ku diyaartay hadaa shahaado degree haysatid, xitaa lafteeda waxay ku diyaarsay barnaamijka loo yaqaano master degree program, isna waa kuu diyaar, jaamacaddu way diyaarsay. Qaybta waxbarashada marka intaas ayaan kusoo koobiya insha Allah. Waxaan filayaa inaan waddada cagta ku saaray. Okay, waxaan aadi doonaa qaybtii u dambeysay xiisadda. 7777 isoo qor haddaa ila socoto oo tareenka aadan ka dhicin oo aad maanta ila joogto. Arday badan baa caawa ila socda, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantiin. Waxaa weeye waddada cagteedii saaraya insha Allah. Waxaan rabaa caawa haddaad waxaan fahantay, 10-ka sane soo socota waa kuu jeexay halkaad mari lahayd, waa kuu jeexay, aday kugu xidhanta. Waxaan haddaba soo qaadanayaa ardayda dadaalka badan ee Sahal Software wax ka barta ama midhaha aan nidhaahno ee xiisadda inaan qabanaba suuro geliya ayaan rabaa inay ila soo dhaweysaan oo ila hambaliysaan. Ardaydani maxaan ka rabaa? Ardaydii berrito tujaartii Soomaaliyeed weeyaan, ya ganacsiyadii, hogaamiyaashii, siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii halkay ka soo baxayaan. Soo ma jeedaan? Meel walba waxa weeye Sahal Software ardayda weyna joogaan baa la rabaa. Haddaba alxamdulillah way joogaan. Xafiis kastoo hadda aad tagto waxaa laga yaabaa inaad ardayda inaad ka helaysaa suuragal. Marka waa midhihii weeyaan. Marka ila dhiirigeli, waxaan rabaa inay socdaan, adiguna inaad ku dayato socotaan kaa rabaa. Chatka kusoo qor arday kastoo halkaan soo saaro. Ardaydaasaan soo qadimay caawa, Riba Cali, chatka igu soo qor magaceeda insha Allahu tacaala. Ila dhiirigeli please. Waxay joogtaa magaalada Nairobi, qaybta intermediate levelka suuqa forexka ayay caawa bustaha ka qaadatay, level 4 bay aaday. Marka toddobadii level inay dhamaysaan ka rabay. Iga sii daa ardaydaas, weliba arday dadaal badan weeyaanoo horena ula socotay maan filaya, Nairobi ku suganta. Sii daa, iga sii daa. Ardayda ku xigtaan soo qaadanayo waa Xamda Khadar. Waxay dhamaysay courska loo yaqaano software and security, waa courska loo yaqaano CompTIA A+, qaybtii labaad bay dhamaysay. Waxay joogtaa magaalada Laascaanood. Magaceeda kusoo qor Iga hambaliyo, siida, iga siidaa. Weliba ardaydan dhanka Englishkana inaad ku aragtay marar badan baan rajaynaya. Englishkana way barataa, oo ardayda qaar baa laba course isku wada, qaar baa English iyo forex iyo IT isku wada, saddex isku wada, qaar baa laba isku wada, qaar baa markay mid dhameeya mid kale bilaabaya. Siida insha Allah, iga siidaa ardaydaas. Ardayda saddexaad aan soo qaadanayo waa Caisha Cabdirashiid. Waxay dhamaysay caawa bustaha yar ka qaadanaysaa suuqa forexka, qaybta loo yaqaano technical analysis, waa level 2. Waxay ku sugan tahay Zambia. Ardayda waxay kala joogaan Nairobi, Laascaanood, Zambia, xagal sooma triangle sambuus, soo ma jeedid? Ha, ardaydana markaan kule daafaha caalamka kala jooga kuwaas weeyaan, soo ma jeedid? Iga sii daa Caisha, magaceeda shaashada kusoo qor, hambaliyada aan arko. Arday kasta, please and please, adiguna ku dayo, iga hambaliye, ha igala bakhaylin. Ardayga waxaan rabaa inuu socdaan rabaa, berri waxaan ka rabaa inuu halkaa uu joogo inuu na matelaan rabaa, uu Sahal ku matelaan rabaa, iyo jaamacadda iyo collegeka iyo Sahalkoor waxaba kii mateli lahaa weeyaan. Sii daa marka hambaliyadiisa, iga sii daa. Arday ku xigan soo qaadanayo waa Cabdisamad Maxamed, oo isaguna bustaha ka qaadanaya software and security. Dabcan isaga iyo Xamdi baa isku level caawa bustaha ka qaatay. Labaduba Laascaanood bay ku sugayiin, maasha Allah. Iga sii daa. Laascaanood collegekii Sahalkoor waa ka furan yahay, jaamacaddii waa ka furan tahay, xafiiska Sahalkoorna waa ka furan yahay. Sii daa ardaygaana, iga sii daa. Cabdisamad waa berri hogaamiyaasha mustaqbalka weeyaan. Iga sii daa insha Allah, iga sii daa. Arday kale ku xigan soo qaadanayo waa Caynaanshe Maxamuud, oo suuqa forexka basicgiisii bustaha ka qaatay. Weliba ardayga waxaan ku xasuustaa maanta ayaan qolalka cod soo dhigay dhiirigelina ardayda level 1 ku jirta forexka. Yaa ila socday? Waa ardaygii maanta level 2-ga jadwalkiisii inala wadaagayay, hadday ila socoteen, ee intuu soo qoray iisoo diray, qolkana soo dhigay, anaan kasoo hadlayay maanta, hadday ila socoteen weeyaan. Ee level 2-ga suu ku dhamayn laa dejiyey. Berri oo 17 bisha tahay ayuu yiri: "Level 2 cashirkiis koowaad baan bilaabaya, cashirkiis labaadna maalinka xiga." Calaysanadii ayuu tiriyey, inta cashir ku dhamaynayna uu soo qoray. Ninkaas ducada u raacaya inuu ku dhameeyo hadafka uu gaaro, maasha Allah dhah. Waa arki doonaa hadduu ku dhameeyo, waayo isagu banaanku iskeenayba. Ardayga jadwalka markuu soo qorto, mas-uuliyad gaaraa saaran. U fiirsaad ardayga kasta hadda imaqlaya. Eeg hadda marka courseka lagu furo, tusaale ahaan waxaa lagu furay level 1 oo forex, u fiirso hadda, qish baan ku siinaya, u fiirso. Waxaa lagu furay maxay? Level 1 oo forex lagu furay tusaale ahaan, ama qaybta Englishka ee basicga ayaa lagu furay, example, ama qaybta IT-ga ee basicga lagu furay. Marka saa lagugu furo, waxaad arkaysaa inta cashar Soomaaliya ka kooban tahay. Intaan casharo bilaabin, jadwal samayso. Tusaale ahaan coursekaas wuxuu ka kooban yahay 12 cashar. Waxaad tirahdaa: "Maalinkii ugu yaraan hal cashar waa inaan diyaariya." Imise cashar kaaga dhamaanaya? 12 casho. Marka intaan casharka bilaabin, screenshot ka qaad. Branch iskuulkan isticmaalna, platformka iskuulkan isticmaalna, soo garanaysaan, ku soo qor. Tusaale ahaan iskuulkii mee aan soo kiciyo. Eeg, waxbaan ku tusayaa, qish baan ku siinaya si naftaada aad u xisaabisid oo naftaadu ay u xishooto oo ay u qatisho. Daawo, waxbaan ku tusayaa. Platformka isticmaalka iskuulka soma, halkan isaga soo qor, halkaa click sii, halkaa click sii, si ka soo qaad. Waxaad tirahdaa "Basic English tusaale ahaan ayaan bilaabay." Tusaale halkan kusoo qor. Bishu maanta beri maxay tahay? 17-kii bishii sideedaad 2026. Casharka koowaad waa inaan dhameeyaa. Saa ugu soo tax, soo post gare, WhatsApp group ku jirta soo dhig. Aniga haddaad doonto si gaara igu soo dhig. Maxay kaa caawinaysaa? Naftaadu hadday yeelaq yeelaq kula timaado ama ay ku dhahdo saa dambaad dhamaynaysa casharka, tiraahdo inaad tirahdid: "War waa ceeboobayaa, beenaala lay qorayaa, ardaydii iyo macallimiintiiba way arkeen." Soo ma jeedid? Waa la isugayaa 20-ka bisha marka la gaadho, ama arday baaba screenshot iga soo qaadaya, soo qarxinaya, oranaya: "Ninkii odagaa ma lahaya ee maalinkaas ballamay?" Soo ma jeedid? Ama gabadhii ma lahaya maalinkaa tiro dhamaynaya? Lama hayo. Marka tartama, challenge marka dhahay, naftaadii baad markaa la xisaabtamaysaa. Laakiin haddaad waxba soo qorin ka war, oo maalin cashar aad daawato, maalin aan daawan, aad marba cudurdaar samayso, tirada: "Wiigan waan mashquulay, wiiga kale heblaayaan aaday, wiilkan wax kale diyaarinaya, wiigan ruwaayad baa ku jiraysaa mogta." Marka jadwal samayso, jadwalkana soo qor. Marka ardaygaa si gaara ayaan ugu hambalinaya, Caynaasha Maxamed. Ardayada u dambaysa ee aan soo qaadanayo waa Faadumo Maxamed. Waxay dhamaysay barnaamijka loo yaqaano QuickBooka, waa xisaabaadka. Iyana waxay ku sugan tahay magaalada Laascaanood, maasha Allah. Faaduma, chatka igu soo qor magaceeda. Qishna waan idin siiyey qaabka wax loo baran karayo, dhammaan arday waan siiyey ee aad naftaada ula xisaabtami karayso. Plankii oo dhan waan ku siiyey. Haddaadan qorshe yeelan oo naftan aadan xukumin oo adu aadan jihayn, naftan iyadaa ku jihaynaysa. 12-ka maanta TikTok baad ku jiraysaa, maanta o dhan waxbaad daawanaysa. Faadumo Maxamed hambali aan leeyahay. Ardayda dhan waa u hambalinaya. Arday kasta, next week sawirkaaga meesha haddii laga waayo, waxa weeye dayanaa wada hadlin. Next week, weegan haddaadan ku jir, weega dambe waa in sawirkaaga halkaa laga helo insha Allah. Intaas ayaan kusoo koobaya Zoomkeena caawa. Tartankii ardayda ayaa bilaaban doona ee luqadda Ingilishka iyo waxa loogu yeedho IT-ga.
Weliba u fiirso, IT-ga waxaa lagu tartami doonaa, haddaan kuu sheegaya, IT-ga waxaa lagu tartami doonaa haddii la qadaro CompTIA A+ basic-geeda, weliba qeybta hardware-ka ayaan soo qadimaynaa. La soco, 20 su-aalood keliya weeyaan. 20-ka wiigan aad ku tartanto, wiiga dambe 20 kala kugu imaan doona. Waxaan su-aalaha kuusoo diyaariyey hadda almost 200 oo su-aalood baan diyaariyey, ilaa 800 oo su-aalood baan diyaariyey oo CompTIA A+. Oo ujeedada waa maxay? Ardayga wadamada qurbaha jooga ee raba inuu shaqadan waxa weeye CompTIA A+ shahaadada haddaad qaato, shaqadeeda waa orod weeyaan. Wadamada qurbaha haddaad joogtid, weliba waa ku caawinaya, waa ku tilmaamaya. U fiirso, shahaadadees 800 oo su-aalood maxaan u diyaariyay? Sida faatixada rabaa inaan ku qaybsiyo. Imtixaanka markaan gasho waxaan rabaa oo 5 minutes kaga soo baxaan ka rabaa. Marka tartankan axad walbaan qabanayo, 20 su-aalood baan soo qaadan doonaa haddii lahayd. Nala soco, 800 oo su-aalood 20 baan ka soo qaadanaya, next week 20 kale, 20 20 baan iska wadi doonaa. Sidoo kale 800 oo su-aaloodna ardayda CompTIA Plus baranaysa qaybta loo yaqaano part four-ka u dambeeya. Hadda u fiirso qaybta part four-ka ee preparation examinationka iyo ka hadlaysa iyo troubleshootingka. 800 oo su-aaloodba waan kuu soo dhigaya idinka Ilaahay, iyagoo maca jawaabahooda wataan kuusoo dhigaya saad u xifdisid. Meelaad ku tartantana waan kuu samayn doonaa. Laakiin maxaan rabaa? Inaad shahaada isoo qaadaan rabaa CompTIA Plus. Marka tartankan hardwarekaas lagu tartamay. Marka qaybtan aan xoogga saari doonaa. Haddaan qaybtan idinka dhisno aad boqol boqol keensataan, qaybaha dambe hadday tahay codingka, software engineeringka, network engineeringka, cyber securityga, orod weeyaan, waa easy bay noqonayaan. Englishka lagu tartamaya isagana waxaan kasoo diyaarin doonaa imtixaanka internationalka Ingiriiska laga qaado baan kasoo diyaarin doonaa isagana 800 oo su-aalood oo keliya ku saabsan levelka intermediate-ka ama loo yaqaano B1. Iyana B1 haddaan ku dhaafay, intermediate aan ku dhaafay, saa ku qabto ku dhaafiyo, dee hadhow advanced adaa isbari karaya, socon karaya. Haddii warkaasi cadiya, waa cadiya, isoo qor chatka igu soo qor. Sida dhayda moo cadiya? Yani cilmi ituso itaabsiya iyo imtixaanaha internationala wuu cadiya, soo ma? Haddaad joogtid Ireland, haddaad joogtid Ingiriiska, haddaad Yurub joogtid, haddaad Maraykan joogtid, haddaad Canada, Australia, kulli wadamada Yurub oo ama qurbahoo dhan, CompTIA Plus haddaad qaadato, shaqadaadu waa ord weeyaan, cabsi ma laha idinka Ilaah, cabsi ma laha. Englishkaagana B1 haddaad dhaafto, ord weeyaan. Isagana waxa weye dee waxa weye luqadaad ku hadli karaysaayo, cabsan mayso, goobaha shaqada waad jiri karaysaa. Labadaba waxaan kuu diyaarinayaa international exam insha Allah. Intaasaan kusoo ururin doonaa fariintan insha Allah. Isgaarsiiya qof walbana, ehelkaaga iyo saaxiibada aad jeceshahay inay wax bartaan nagu soo xidh. Macalin Khaalid baan microphone ku wareejinaya iyo tartankii Englishka insha Allah iyo IT-ga.